Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku tegay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana socdaalkaasi sida uu sheegay wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo warbaahinta la hadlay uu martiqaad rasmiga ka helay madaxweynuhu dhaxal sugaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayd Al Nahyan, waxaana ku wehelinayay madaxweynaha socdaalkaasi xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaa galabta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport aanu joogno ka ambabaxaya wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u socdaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay rasmi uu si rasmiya u casumay Crown Prince-ka ama ninka dhaxalka boqortooyada UAE leh, Sheekh Maxamed Sheekh Saayid Al Nahyan, oo aanu uu ka helay madaxweynuhu casumad official ah. Waxaa kaloona nala socda sida ay ku heshiiyeen aad maqlayseen in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu in ay isla garteen inuu isna raaco guddoomiyaha mucaaradka xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, halkaasoo lagaga wada hadli doono arrimo khuseeya labada dal iyo horumarinta labada dal iyo danaha guud ee dalka iyo tamandaqadaba. Waxaanuna aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu runtii dal ahaan aanu maanta halkaa marayno. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay inaannu wafdiga awooddaa leh ee lagu casumo deegaankaa annagoo ka talin doonna ama ka soo wada hadli doonna danaha Somaliland iyadoo qaybaheeda kala duwan noocay doontaba ha u noqotee. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay annagoo war fiican iyo talo fiican iyo amuur fiican wadana inaannu idinkula soo noqonno.
Socdaalkan Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiisad siyaasadeed oo adag oo ka dhex dhalatay Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo ku salaysan heshiiska maalgashi ee dekedda magaalada Berbera, kaasi oo ay maalgelinayso shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.